Caawa waxaa la joognaa walaashiin Ritaash. Waxaan iga baryaa inay igu soo duceysaan, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bil barakeysan, dhankaas iyo beerka wax kasoo gaareen. Way dhammaantiin waxaan iga codsanaa inay igu soo duceysaan soo Ilaahay caafimaad taam nagu siiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaa la joognaa walaashiin Ritaash oo intaan xanuunkeedan kula socday isbitaalka Kalkaal. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taam Ilaah ha siiyo.
Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Gabadhaasi dabcan aad ujeedaan, Ritaash, waa gabar walaasheen ah oo weliba aad iyo aad u xanuunsan, xanuunkeedana la sheegayo inuu u badan yahay dhankaasi iyo beerka in laga qabtay, in muddaalaba ay xanuunsaneed. Dabcan waad ujeedaan xanuunkeeda iyo weliba sida maaragtay daran ee weliba ay maaragtay ula jiifta xanuunkaasi. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, xanuunkaasna Allaha ka dulqaado. Bil Ramadaan oo barakeysan ayaa lagu jiraa. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Dabcan bishan Ramadaan khayrkeeda kuwa Ilaahay waafajiyo, gabadhaas maskiintana Ilaahay caafimaad ku siiyo, Ilaahay ha ka yeelo. Dabcan keligeedna ma ahan, inta bugto oo sariir saaran oo weliba xanuunkaas la jiifto, in macnaha xanuunkaas Ilaahay ka dulqaado ayaan ugu duceyneynaa. Inta dhibaateysan oo ay ka mid yihiin walaalaheen Gaza, dabcan Falastiin, inuu Ilaahay dhib ka dulqaado una ka guuleeyo dhibka macnaha ay ku hayaan, weliba genocideka lagu hayo ay ku hayaan dadkaasi Israa'iil. Dabcan halkaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan bishan Ramadaan iyo fadligeeda iyo dadka ku jira TikToka siday macnaha dabcan uga falceliyeen ee bisha Ramadaan kusoo dhaweeyeen. Bishaan horta waa bil barakeysan oo weliba barakadeeda Ilaahay uu noo sheegay, waana bil maalmo kooban ah oo Ilaahay suu noo sheegaybo. Waxaa waaye waa maalmo kooban oo weliba la tirinayo. Meelo badan oo Qur-aankana waa looga hadlay, xadiiska Rasuulka sal ly slam maarata axaadiis badanna uga hadlay bishan barakadeeda. Waa kii Nabiga sal ly slam asagoo maarata mimbarka masaajidka fuulaayo, markii Jibriil uu yiri nabiga "Aamiin, aamiin, aamiin" saddex jeer uu yiri. Waxaa ka mid ahayd markii yani ay weydiiyeen asxaabtu waxaa "Aamiin, aamiin" tiri muxuu ahaa? Wuxuu yidhi nin bisha Ramadaan intay soo gashay aana ka faa'iidaysanin oo aana soomin, wuxuu yidhi naclada, wuxuu dhahay yani habaar ka yani Ilaahay inuu macnaha uu naxariistiisa Ilahay inuu ka dulqaado. Yani waa kii Nabiga sal slam uu dhahay "Aamiin" uu dhahay. Yani waxaa waaye waxay lamid tahay in arrimahaas oo kale intay kugu soo wajahdo bisha Ramadaan aad maaragtay xumaan aas ku dhaafsiiso. Bishan Ramadaan waxay tahay, walaalayaal, inaan uga faa'iideysano in ay tahay bil maaragtay ashhurul xurum. Markii maaragtay laga hadlayay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaat min alhuda faman shahida minkum ashahra falyasum waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Yani Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa markaa fiirisid, mararka qaar wallaahi bilahi waxaa ku qabanayso, war Qur-aanka dadka hadday fahmi lahaayeen wax badan ayaa noo hagaagi lahaa. Walaalayaal, saa og tihiin, yacni aayaddaas hadda soo daliishanay, markii macnaha uu ka hadlayay Ilaahay uu dhahay bisha Ramadaan, yani meelo badan Ilahay uu kaga soo hadlay bisha Ramadaan, macnaha haddii qofkii awoodo inuu soomo. Yacni xitaa fiiri, Ilaahay wuxuu dhex dhigay yani cadaalad buu dhex dhigay asaga iyo makhluuqiisa. Cadaaladda maxaa ka mid ah? In Ilaahay uu dhahay qofkii awoodo inuu soomo, qofkaan awoodin marka waa kuwa. Marka waxaa jiro dadaan awoodin oo laga reebay oo exceptional ah, iyo dad waxaa jiro iyo mandatory uu ku yahay oo inay soomaan qasab ay ku tahay. Dadkaasi waa kuma? Marka waxay qasab ku tahay qofkii intuu qaangaaro oo weliba caafimaad qabo oo weliba wax safar macnaha aanan ku jirin oo weliba aanan la dhehaynin xanuun, yacni waxaa hayo qalal ama wax kusoo boodo mararka qaar oo iskaala suuxo, aan la dhehaynin qof maaragtay umul waayo ma aha, maaragtay waxaa waaye wuxuu ku jiraa maaragtay dumar waayo aan la dhehaynin. Waxyaalahaasoo kale qofkii ka fog, misena qof waalan hadduu yahay, majnuun u yahay, in qofkaasi soonka uu waajib una ku ahayn. Qofka haddii intaas oppositekeedana waxay tahay qofkii intaas ah Inuu soonku waajib uusan ku ahayn oo laga dulqaaday. Qofku waayeel hadduu noqdo xitaa way ku jirtaa inuu qofka hadduu waayeel noqdo in soonka uusan waajib uusan ku ahayn. Walaalayaal, marka bisha Ramadaan waxaa looga baahan yahay in faa'iidadeeda qof walibo in intuu u fadhiisto u dhaho, bal horto yacni horta tartiibta soonka muxuu yahay, su-aalo badan inaad iska weydiiso. Waxaan arkayay dad macnaha baraha bulshada ku jiro oo bisha Ramadaan oo lagu jiro faxshi iyo xumaan dadka usoo gudbinaya. Dad waxaan arkayay intay TikTok live soo galaan, yacni soo gudbinayaan, dadkii kaloo daawanayane ay lacago ku farqinayaan. Waxaan arkayaa oo muuqaalo la soo gudbinaya ah, yacni hooyo Soomaaliyeed mise aabbo Soomaaliyeed oo nolosha la daala dhacayo oo wax maanta quutulyowmkiisa macnaha ku caawiyo la'san yaa waxaa jiro oo tiraayeysan. Dad waxaa jira sooman. Wallaahi Suudaan maalin dhaweyt waxaan arkaya muuqaal lasoo gudbiyey oo maamo hooyo Soomaaliyeed oo weel yar, ma aragtay, inay tahay u maleeyaa digirtan la dhoo maharagyada oo meelahan laga isticmaala Kenya. Waxaan arkayay salbukada ay dhahaan baashi maxay ahayd bebeesheeda ay dhahaan kuwa reer Xamarke, oo waxaan arkayay oo maamo Soomaali, maamo oo macnaha Suudaanees, yacni oo nin uu soo booqday uu ka duubo, uu leeyahay: "Maxaa ku afurtay?" "Tanaan ku afuray," leedahay. "Maxaa ku suxuurtay?" "Ayadaan ku suxuur rabaa." Yacni waa halay yar oo waxaan dhalnayn galaas muggiis waxaan dhalnayn waay macnaha ee qof macnaha uu Ilaahay uu ku manaystay. Adigoo Ilaahay raxmad uu ku siiyey oo afurayso oo saxuuranayso ayaa haddana waxaa laga yaabaa in abaalka aad gudayso oo weliba Ilaahay agtiisa aad la tegaysa camalka inuu yahay in camal Ilahay aana ka farxinayn inuu yahay. Dabcan horto intaasi waa baraarujin iyo loo baahan yahay dadka bishan Ramadaan inay kaga faa'iideystaan oo weliba ay kaga faa'iideystaan khayrka bisha Ramadaan ay leedahay. Halkaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan baraarujin u sameeyo oo aan ka hadal celiyo dadkan yacni xumaanta dadka ku dhiirigelinayo oo dadka daawada ah oo weliba intay TikToka live-ka daawado haddana qaarkood intay duubtaan dadka xumaanta usii gudbinaya ah. Dadkaasi waxay awoodaan inay khayr ay faafiyaan. Waa kii xadiiska Rasuulka sal lla alay slam ahaa, waxaa waaye yani xitaa hal aayad oo xitaa aad gaarsiiso qof kalo, khayrkeeda ajirkeeda kaama dhammaanayo, wuu kuu soconaya mar waliba. Yani waxaa waaye wax mar walba lagu labalaabayo xasanaad ah. Yani qofka markuu dembi ku dhaco waxaa la sugaa ilaa iyo macnaha in inta waqtigu ku dhaca waqtigeeda kale laga gaarayo. Bal Ilahan kuu dhaariya, naxariista Rabbi markaa fiirisid oo weliba aad daraasaysid, waxaa kugu soo dhacayso: war dunuubtaada hore yaa kaa dhaafo, kuwan hadda waaba iska ilaalin lahaa saan dembi kale inaan ku dhacee. Horta gabadhaasi aan hadda soo qaatay ma ahan barnaamijka horta inaan kaga hadal lahaa. Barnaamijka kolley Soomaaliya oo dhan ayuu quseeyaa, iyo dadka daawado iyo dadka intay live maarata meelaha soo galaan weliba dadka yani caraatin iyo kala duldhacayo iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Gabadhaasna horto dabcan ayada keligeed maahane, in badan baa sariir fuusho oo xanuunsan oo weliba la tiiraayeysan xanuun maanta la isleeyahay waxaa waaye goormuu qof ka kici doonaa. Nabi Ciise calayhi salaam hadda kahor wuxuu arkay nin oo maaragtay labada gacmood ka go-an, labada lugoodna ka go-an, oo haddana baras qabo oo indhaha la. Yacni markaasu haddana wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, waxaan kaaga mahad celiyaa yacni xanuuno badan oo dadka qaar aad ku riday oo ani aad macna iga bari yeeshay." Markaasuu Nabi Ciise saa u fiiriy, wuxuu yidhi: "Maxay tahay wuxuu Ilaahay adiga yacni adiga xanuunka adiga aad qabto oo dadka kale ay qabaan oo macnaha adiga aada qabin muxuu ahaa?" Yacni wixii xanuun la sheegan lahaa qof maanta uu sheegan lahaa ayaa asaga macnaha Ilaahay uu ku manaystay. Balse Ilaahay weli muxuu asaga ku mahad celinayaa? "Ilaahow, adaan kaaga mahad celinayaa xanuun aad dad badan ku riday oo anigana maarata addoommahada qaar aad ku riday oo anigana maarata maanta aadan maarata aan maaragtay korkeyga aan ahaanin." Balse nabiga alayhi salaam ku weydiiyey Nabi Ciise waa kii uu yidhi: "Xanuunkaasi muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, yani qof yani xuska Eebe aan, wuxuu dhahay, aan daa'imaynin, qof macnaha aanan Ilaahay garanaynin, naxariista iyo maarata caafimaadka iyo wuxuu siiyey aanan garanaynin, yani wuxuu dhahay aanan garanaynin nicmada Ilaahay uu siiyey, yani qalbi aanan garanaynin uu yidhi naxariista Rabbi, yani qalbigaas ayaan Ilaahay ka magangalu yidhi. Yani wuxuu ka hadlayaa waxay tahay cilaaqada Ilaahay asaga u dhexeyso in ay ka weyn tahay xanuunka hayo. Yani waxaa waaye dadkoo dhan mar waliba waxaa looga baahan yahay in cilaaqa maca Allah inay dadka macnaha ay u noqoto Waxyaalaha mar waliba qalbigooda kusoo laabto, waxayna ku socotaa kulley hadda waanadan ee dadka baraha bulshada u badan, oo weliba ay u badan yihiin gabdhaha oo xumaanta kusoo gudbiyey. Maalin hore waxaan arkayay Idris Bebe wiilka ay dhahaan ayaan waxaan arkayay gabdho uu ka waaninayay waxyaalahan feministiga iyo ka hadla iyo diinta ku xadgudba iyo diinta haddana wax ka shisheegaya iyo markuu u damcay kuwa gabdhaha neekiyey iyo markuu ka hadlayay oo haddana in lagu soo joostay rag iyo gabdhaba inay kusoo joosteen. War waxaa la gaaray heer inta life inta lasoo koro xumaanta la isku taageero. Heerkaasi Soomaali maraysaa. Fanacuudu billah, ilaahan ka magangalnay. Bal waxaan leenahay dadka, war nafta ha lala jihaado. Yacni waxaa waaye siran wa jahran ha lalo jihaado. Waxaa waaye markaad keligaa tahay iyo markaad dad maarata dhex joogtabo in nafta lala jihaado oo mar waliba ay kuu noqoto inaad xagga Rabbi usoo cararto. Inta xanuunsan Allah caafiyo, oo sariiryaalkaa soonkan intaana soo gaarin oo Ilaahay maarata waxaa waaye isaga uu naga jeclaadayna, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana ha u waasiciyo. Kulley muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.